Talaa ku siinaya: hadduu gurigaada xasad ku jiro, hadduu il ku jirto, haddii yacni lagu ilaystay oo lagu xasday, saasay u firdhinayaan aan ku iri. Waa arkaysaa xataa guriga cayayaanaha saa uga soo yaacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaligee, asxaabtayda sharafta leh. Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin xifdiyo, ilaahayna ha idin barakeeyo dhammaantiin. Waa walaashiin Ilfis, bartana iga daawanaysaan waa bartanadii YouTube-ka, waa barteennii, waa bartiinii, waa bartii barakaysneed oo isku baranay oo Ilaahay subxaana watacaala nagu kulansiiyey oon khayrka ku kala faa'iidi jirnay biidni Illaahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan, anigana waan caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego cashar muhiim ah, naftaadana muhiim u ah, naftaydana muhiim u ah. Alxamdulilaah, dad badanna ay ku faa'iideen, Ilaahay baa ku mahadsan. Sidaa wada ognahay, xaasidiin iyo shayaadiin iyo dhaalimiin ayaa dadka ku xariiro, way dhibeen. Xaasid dadka horta wuu dhibay. Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha ka qabto, Ilaahayga raxmaanka ummadda ha ka qabto. Wallahi xaasid ummadda wuu dhibay, wuuna kala reebay, guryo badan buu dudumiyey, kuwo kale ha kusii socdo. Hooyooyin iyo caruurahoodii buu isnacsiiyey, aabbayaal iyo ilmahoodii buu isnacsiiyey. Haddana aana fahmaynin, yacni meel nagala haysta iyo meel nagala jiro midna aana fahmaynin. Waayadan dambena waxaad moodaaba xasidka inuuba soo fara badanayaadba moodaaba, waayadan dambe inuu aad noqonayaadba moodaa. Maanta horta waxaa idiin wadaa cashar muhiim ah oo gurigaada hadduu xasid ku jiro ama ku dhibaateynayo ama sixir ku jiro, insha Allahu tacaala bayaan uu banaanka iskeeni doono, insha Allah aad akhrin doonto, banaankana uu iskeeni doono, gurigana uu cayayaan miran uu noqonayo. Hadduu xasid kugu jiro ama il kugu jirto oo lagu ilaysto oo lagu qumiyeystay, ama haddii oo maxaa la yirahdaa sixir oo guriga kugu jiro, aad arki doonto insha Allahu tacaala. Maanta faa'iido weyn ayaa idiin wadaa, alxamdulilah. Anigana farxad bay idin ii tahay inaan faa'iidadaas weyn idiin soo gudbiyo, Ilaahay agtiisana aan ajir uga helo, adinka xaggiinana aan duco uga helo, alxamdulilah. Waxaana idiin ballan qaadayaa wax kasta ood xaasidiinta iyo shayaadiinta iyo daalimiinta aa kula diriri kartaan inaan idiin soo geliyo. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen dembigeena ha dhaafo, asaga casiis eh. Waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeya casharkan, faa'iido weyn bay idiin tahay. Dad badanaa guryahooda burburayaan, dad badanaa guryahooda burbur ku sugan yihiin. Qofaa maxaa la dhihi jiray gurigiisii aan waxba ka qabsan karin oo alaabtiisiiyo dayacan, alaabtiisiiyo wasaqaysan, gurigiisiiyo halaysan, aan hagaagsanayn oo nadiifsanayn, nadaafadda xataa ayna yacni ay yacni ayna dhibsanaynin oyna karaahsanaynin shaygan, yacni nadaafad darrada ka muuqato oo meesha u dhex yaalla xataa uusan dhibba la ahaynba inay nadaafad darro tahay, dhibba aysan la ahayn, dhibba aysan u arkaynin. Yacni ma ahan ayada waxa ka imaanayo, ma ahan oy u qasdinayso, way dhibaysaa wasaqda, yacni uskagaan way diidaysaa, laakiin wax ka tan badan ayaa haysta oo rebayo lugaha ku dhegan. Dad badanoo waxaa arkaysaa yacni saaka gurigeeda ka shaqo tagtay, hooyo gurigeeda saaka markay ka shaqo tagtay waxay timid baa laga yaabaa galabta ama caawa markay shaqadii kasoo galbatay, gurigiyo isku dhex waalan, isku dhex silacsan, isku dhex rafaadsan. Markaasaa xagga majikadaa ku horumartaayay leedahay, maqolka caruurtaa ku horumartaayay leedahay, maqolkaadaa ku horumartaayay leedahay, mas-uuligaa ku horumartaayay dhaqdaayay leedahay. Yacni gurigeeda qaabkay u hagaajisan lahayd ayaa waxaa laga gelinayaa waswaas ayaa laga gelinayaa. Gurigeeda qaabkay u hagaagsan lahayd ayaa waswaas laga gelinayaa. Markaasaa dhinacay u horumarto iyo dhinacay aado iyo dhinacay ka qabato midna ma taqaano. Mararka qaar waxaaba usoo baxaysa farahaba in iskaga qaado, uskagiisa ha ahaade ayaa usoo baxayso. Marka arrimahaasoo dhan waa wax walaalo badan ay soo wada mareen oo walaalo badan soo wada qabsatay. Yacni wax maxaa la dhihi jiray maantayta waxaa waaye haddana bulshadeena aad ugu soo badanayo ood muddo inay zaaid usoo badanayaan, wax bulshadeena aad moodo inay aad ugu soo badanayaan. Maxaa la yiraahdaye, waana xasidka iyo hawlihiisa la taxluuqa ayaa lagu yaqaanaa dhaqamadaas inuu dadka saas yeelo. Midda kale waxay arkaysaa yacni fadhi baa u yaalo, waxaa laga yaabaa taqriiban fadhigan inuu dhowr sano u yaalaa laga yaabaa, ayadoo iska bedeli karto, awoodo inay iska bedesho, iskama bedeleysa. Haddana guriga alaabaa u taalo, sariiraa u taalo, waxaa laga yaabaa sariiraa inay duugoobeen, inay dhammaadeen, joodariyaasha inay dhammaadeen, madoobaadeen, yacni ay bedelmeen. Inay iska qaado way rabtaa, awooday iska yacni lacag iyo qarash ay iskaga qaada mayla oo maanta qaad ma qaadayso, beriyaa qaadaysaa.
Ma qaadayso beridii. Beri dambe bal qaad, waxaan way kugu daaheen wallaahi, beri dambe bal iska qaad, insha Allah ugu dambeyn beri dambe inaan qaado waay. Ma qaadayso, never ever, lagama yaabo, ma qaadayso. Kuraasta maryaha ka bedel, way wasaqoobeena, dhaq bal, ninkii dhaqaayo ugu yar, ma ugu yeerayso. Beri naagta shaqaalada iyo adiga isla gala fadhiga, soo qaada brush, isla dhaqa, adiga naagta shaqaalada isla ruga fadhiga. Waa berye horta waa inaad naagta shaqaalada fadhiga ku dhaqdo, waa berye waa inaad ku dhaqdid. Ma dhaqayso, xaraam cali, ma taabanayso, xataa uma soo kacayso. Waxay leedahay beri waa inaad dining-ka, fadhiga, carada dhan waa inaad naagta ku dhaqdo, waa inaad ku rugto. Auntie kesho osha kiti ay leedahay. Ma dhaqayso naagtana, ma dhaqayso, adigana kuma dhaqaysid oo ma xasuusanaysid. Ma ahan wax aad adiga u qasdinayso ama inaa araajo tahay kama dhigno, inaad jilicsan tahay kama dhigno, inaa hooyo nadaafad daranoo wasaqley ata kama dhigno, laakiin dhibaataa ku haysato, ma awoodi kartid inaad samaysato. Qof walba Ilaahayga Raxmaanka ahaa markuu Qur-aanka noola soo dejinayay oo isku dabiibayno, qof walba qof baa wax loo soo marsiiya oo sabab looga dhigaa. Qof walba qof baa sabab wax looga dhigaa. Waxaa laga yaabaa marka sababtii in ani la iga kaasoo dhigay, sababtii in ani la iga kaasoo dhigay ayaa laga yaabaa. Haddana yacni markaa aniga kuusoo gudbiyo, ha samaynin inaad tiraahdo beri samee, berida samee, galabta samee. Maya, caawo samee, u qasdi, caawo weysayso, salaatuleyl ugu kac, ma kacaysid. Laakiin naftaada waa inaad dhiirigeliso, naftaada la dagaalanto. Haddaadan naftaada dhiirigelin oodan naftaada la dagaalamin oo naftaada waxa ay nacabta aadan ku cadaadinin, handamaha goynaysaa, handamaha ayaa goynaysaa. Haddaba dhegeyso, talaa ku siinayaa. Hadduu gurigaada xasad ku jiro, hadduu il ku jirto, haddii yacni lagu ilaystay oo lagu xasday, saasay u firdhinayaan aan ku iri. Waa arkaysaa xataa guriga cayayaanaha saa uga soo yaacayo. Waxaa samaynaysaa salaada subax markaad tukato, hadduu Rabbi raali ka noqdo, salaada subax markaad tukato ood salaada ka baxdo oo salaamo naqsato, waa 7 beri baa wadaysaa. Waxaa kala kulanto iyo waxaa ku aragtana commentiga nagula soo wadaag. Baryahana YouTube-ka waad ka jiiftaane, faraha dhaqdhaqaajiya insha Allahu tacala, waa casharada isu share gareeya. Waxaa samaysaa markaad tukato salaada subax, salligaada adoo ku fadhiyo, markaa tasbiixdaada iyo istikfaartaada aa bogatid, waxaa samaysaa 7 jeer ayaa waxaa aqrinaysaa Suuratu Idaa Zulzilat. Suuratu Idaa Zulzilat 7 jeer aqrinaysaa. Waxaa ku xijinaysaa Suuratu Saafaat, wasaafaati safaa. Suuratu Saafaat ayaa ku xijinaysaa. 7 7 subax waa wadaysaa. Gurigaada dambe wasaq leh, gurigaada dambe oo cayayaan leh, gurigaada dambe oo bahal leh, gurigaada dambe oo nadaafad daran, gurigaada dambe oo dhusuqaysan, gurigaada dambe oo jaafu ah, biyaha raacinaysaa, daadka ayaa raacinaysaa. Mar dambe gurigaada wasaq kaama ahaan doono. Sariirta xaajiga saaka soo uga tegayna ayadoo sideedii uma soo laaban doono. Qolka xaajiga adaa uunsi ku kilkilin doono. Qolka xaajiga adaa uunsi ku kilkilin doono oo uunsi baf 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 kaga siin doono. Qolka xaajiga adaa ka siin doono uunsigiisa qolka xaajiga, ayadoo cidna kuu dirin. Adaa gogli doono, adaa catarin doono, adaa buraashi doono. Hadda kahorna waa idin baray silingada, cirbadda silingadeeda lagu soo jiidayo catarka oo barkimaha lagu shubayo iyo joodaryaasha sariirta saaran. Insha Allah casharkaas mar dhanna waa inkaga faa'iideyn doonaa qaabka loo carfiyo goglaha iyo guryaha loo carfiyo, waa inkaga faa'iideynaa insha Allah. Mar kalena la dagaalan xasidka iyo shayaadiinta, saa u burburi xasidka iyo shayaadiinta, burburi laa dhammee, sas isugu garaac madaxyadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.